114 bar ama baro. Haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii kale. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku sharfee. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku weydiinayaa, yaraantaydii ilaa goor dhoweed waxaan si qarsoodi ah u qaadan jiray lacagaha meelaha isaga dayacan. Waxaan doonayaa inaan dadkii saamaxaad weydiisto ama aan u gudo. Maxaad igula talin lahayd? Ajri xasanaad aan la soo koobi kareen Allah kaa siiyo.
Alxamdulilah, xoolahaad qaadatay dee waa laba qaybood. Qaybna ilmo caruur oo sabi aad ahaydo, dee sabi wax looma qoro. Rufica alqalamu can halaathatin, saddex qalinka waa laga kor yeelo, wax looma qoro. Waxaa ka mid ah wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho waxba looma qoro. Xilligaa wixii aad qaadatay dee waa xaq dad leeyahay oo haddaad garanaysa inaad celisa waa lagu leeyahay, laakiin dembi maaha, dembi maaha. Laakiin dembi waxay isu bedeli kartaa, Axmedow, haddii aad garanayso xaqiina kula jirood weynaatay, dadkiina aad u celin karto ood garanayso, wadan celin, maadan dembaabin inaad ilmayarnimo ku qaadatay. Laakiin adoo weyn xaqii lagugu lahaa inaad iska bixin weyday ood garanaysa dadkii lahaa waad u dambaabaysaa. Wixii adoo weyn aad qaadatayna waa dembi iyo xuquuq dad leeyihiin. Laba gooraba dadkii haddaad garanaysana u celi, haddii kalena uun sadaqaad bixi aad isleedahay wixii waa u dhigantahay oo dadkii ula niyo. Ilaah baa yaqaan oo Rabbi kama qarsoomaan subxana wa taala, kamana lumaan, oo fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansaa bay ku qoran yihiin, aan marna lumaynin lana halmaamaynin. Adigana hadhow xasanaad intii lagaa qaadan lahaa iyadaa kaa kaafini. Ilahina dambi dhaaf u weydiiya haddaad garanaysana, cafis haddaad weydiisata ama aad u celisa kii aad ka heshaba kifaayo weeye. Bilahi towfiiq.
Walaal, waan idin.